Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa soo galay xadka ay Soomaaliya dalka Itoobiya ay kala wadaagto gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaynu hayo waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Wararka laga helayo xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya kana mid ahayn AMISOM ay soo gaareen halkaasi, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo wato gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay tageen deegaano ku yaala xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan deegaanadii ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka deegaankaasi. Deegaanadan ay ciidamada Itoobiya soo galeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Booran Cad, halkaasi oo maalin ka hor ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka ay maxaabiis u kala wareejiyeen ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka deegaanka ee la dagaalamay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ciidamada Itoobiyaanka ah ee aan ka mid ahayn AMISOM ay u soo galeen deegaano ka mid ah Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamo kale oo Itoobiyaan ah kana mid ahayn AMISOM ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Gedo.